Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Qoorqoor iyo wafdigii uu hogaaminayay oo maalmihii u dambeeyeyba booqasho ku jooga dalkan Jabuuti ayaa maanta kulan la qaatay madaxa dekedaha iyo aagga cashuuraha ka caagan ee dalka Jabuuti Abubakar Cumar Xadi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka dekedaha ee dalka Jabuuti. Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Kempinski ee magaalada Jabuuti ayay dhinacyadu kaga wada hadleen arrimo la xidhiidha iskaashi dhex mara labada dhinac, gaar ahaana dhinaca dekedaha oo ay dhinacyadu iska kaashan doonaan. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Galmudug ayaa madaxda dekedaha Jabuuti kala hadlay inay ka taageeraan dhismaha iyo farsamada dekeda Hobyo oo dhowaan la filaya inay bilaabaan maamulka Galmudug, taasoo maalmihii u dambeeyeyba qabanqaabada dhismaheeda ay ku jiraan madaxda maamulka Galmudug. Dhinaca kale, madaxa dekedaha iyo aagga cashuuraha ka caagan ee dalka Jabuuti Abubakar Cumar Xadi waxa uu kulan la qaatay maareeyaha dekeda magaalada Muqdisho Axmed Maxamed Maxamuud oo booqasho ku jooga dalkani Jabuuti. Waxaana intii kulankaasi socday ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha wada shaqayn dhex marta dekedaha Jabuuti iyo dekeda magaalada Muqdisho. Markii kulankaasi soo dhammaadayna waxaa warbixin ka bixiyey kulankaasi maareeyaha dekeda magaalada Muqdisho Axmed Maxamed Maxamuud.
Maantana waxaan u helnay fursad inaan arrimo kale ka wada hadalno oo danaha guud ahaan ka dhexeeya dekedaha Soomaaliya iyo Jabuuti, maadaama iyagu naga way aragsan yihiin, wax badan naga aqoon badan yihiin. Laakiin arrinta ugu muhiimsan oo maanta aan ka wada hadalnana waxay ahayd, maadaama Jabuuti Shipping Line uu shaqo bilaabay, dekeda Muqdishona uu tegayo asbuucan soo socda, arrimahaas ayaan xoogga hadalka ku saabsanaa iyo sidii aan xiriirka ganacsiga labada wadan loo soo celin lahaa. Oo waa ogtihiin, waagi hore ganacsi baa jiray, laakiin ganacsiga wuxuu ku imaan jiray gaadiid. Dee maanta haddii Ilaahay mahadii waaye aan la helay direct call oo ka imaanaya Jabuuti Muqdisho, wax runtii aada u wanaagsan waaye. Marka taana waa tilaabo wanaagsan oo xagga horumarka Jabuuti hore u qaaday. Dee annaguna inaan ka faa'iidno oo ganacsigii horta labada wadan dib loo soo nooleeyaan rabnaa. Arrintaasaan focuskaan ku saarnay meetingkii maanta. Waxaan rajaynaynaa in arrintaa ay miro dhasho. Runtii markabka ugu horreeyay baa tegaya, maraakiib kalena waa kambaniga uu dalbaday oo Jabuuti Shipping Agency uu dalbaday. Marka arrintaas waxay abuuraysaa jawi cusub oo xagga ganacsiga labada wadan ka dhexayn doono.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.